Idaacadda BBC da iyadoo afka BBC du waraysatay isagoo sabab caafimaad u jooga dalka Koonfur Afrika. Geerida marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxay dadka inta badani ku noqotay lama filaan iyo tiiraanyo. Dadku inta badani waxay markiiba muujiyeen walaac ay ka qabaan xaaladda Somaliland oo tusaale u ahayd Soomaaliya inteeda kale marka la eego xagga ammaanka, oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal maamulkiisa si weyn loogu ammaano. Laakiin haddana waxay dadku inta badani cabsidii ay ka qabeen xasilooni darra ka dhacda Somaliland ka qabowday markii ay habeenkii xal ahaa misana idaacadda BBC da ka maqleen in durbaba madaxweyne cusub Daahir Riyaale Kaahin loo dhaariyey xilkii madaxweynenimo ee Somaliland ee uu ka tegey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, iyagoo ku tilmaamay inuu ahaa nin heer qaran ah oo weyn oo door muuqdana ka soo ciyaaray siyaasadda guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaanna xilkii ugu dambeeyey ee uu hayay markii uu geeriyooday. Waxaa sidoo kale ay mas-uuliyiintaasi qaarkood ka hadleen inuu ahaa nin gacan furan oo siyaasadda iyo dadka Soomaaliyeedba aad u yaqaanay. Waxay kaloo ku tilmaameen inuu ahaa nin naxariista islamarkaana bulshay ah. Waxaa iyana sidoo kale geerida Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka hadlay mas-uuliyiin fara badan oo ay ku jiraan guddoomiyihii baarlamaankii rayidka ahaa ee afgambisay dowladdii militariga ahayd Sheekh Mukhtaar iyo Caaqil Axmed Raage oo ka mid ah duqeyda caanka ee laga yaqaano Muqdisho, kuwaasoo dhammaantood ku tilmaamay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inuu ahaa nin siyaasi rugcadda ah oo Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa nin si aada looga yaqaanay Muqdisho, waxaana maanta ilaa iyo xalay xafiiska Muqdisho ee BBC da kusoo dhacayay tacsiyado ay boqolaal mas-uuliyiin ah oo ay ku jiraan kuwa gobollada Gedo, Jubbada Hoose iyo Shabeellooyinkaba u dirayaan qoyskii iyo eheladii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Xasan Bariise.